بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay aqsaamtii cilmigan sharciga ah oo qeybtii koowaad baan weli ku jirnaa ahayd fardu cayn, bal marka uu yahay cilmigu uu noqonayo. Markaa labada kale way inoo dambeeyaan, faracan uu inoo bilaabayaana dhinacaasuu raacsan yahay. Hore weli fardu caynkii baan ku jirnaa. Farcun ikhtalafuu fi aayaati asifaati wa akhbaariha, hal yukhaadu fiiha bita'wiili am la. Wuxuu imaamku leeyahay raximahu llahu tacaala, way isku khilaafeenoo aayaadkan sifaadka iyo axaadiidan iyadna sifaadka ah ayay isku khilaafeen. Hal yukhaadu fiiha bita'wiil, ma la awilayaa oo inta laga hadlo iyadii waxa weeyaan yaa dee macaani kale iyo lafdigani wuxuu keenaya wax ka duwan laguba xambaaraya, waa la awilayaa amla mise sidaasunbaa lagu rumaynayaa, si ay ku timee daahirkeedii baa lagu sugayaa? Bal taas bay isku khilaafeen. Kolle iskhilaafkaasna dee waxaa laga yaabaa in uu yar baahsan yahay, sheekhuna laba ayuu soo dhigan doonaa, la arko dee midka dee mid aada u ahamana inuu kaba tegay. Sababta khilaafkana suu Shawkani raximahu llahu tacaala risaalo uu leeyahay Atuxaf fii madhabi salaf uu kuba yidhaaho, sababtu waxa weeyaanuun dadkii de almuntasibuuna ila alcilmi ayaa xaddii loo xadeeyey iyo halkii dee la rabi dhigay ayaan lagu joogsane, wax dee Ilaahay cilmigiisa laba khaas noqdo iyaga aan aqoontoodu gaadhin bay dhex galeen, ay dhex galeenoo markaasaa dee firaq iyo axsaab la noqday, oo taasoo macnaa xaddii iyagu dee aqoontoodu gaadhaysay ee loo xadeeyey baan lagu joogsan ee waa la dhaafay oo waxyaalo aan aqoontooduba aan dee cilmi aanay u yeelan karin oo rabbi laba khaas noqday baa la doonay in laga hadlo, la rogrogo, oo markaasaa khilaaf ka badani uu soo baxay. Bal waa markaa sababta khilaafkan dee kolley waa saa uu yidhaaho bilowyada risaaladiisaas. Marka wuxuu yihi imaamku, faqaala qaa'iluuna, qolooyin waxay yidhaaheen, kolley dee waxaa laga yaabaa waqti inay naga yar qaatoon meelo ku joogsanno maanta, dee niqaad balaan ku joogsanno haddii a la yidhaaho. Qolooyin waxay yidhaaheen tuta'awalu calaa maa yaliiqu biha, aayaadka iyo axaadiidta sifaadka waa la awilayaa oo wixii u laa'iq ahaa ayaa lagu awilayaa. Wa hada ashharu lmadhabayni lilmutakalimiina, xagga ta'wiilkuna laba madhabood oo mutakalimiintu ay leeyihiin ka mashhuurka ah weeye, mashhuurada badan. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaaheen laa tuta'awalu, lama awilayo, bal yumsaku can ilkalaami fii macnaha, macnaheeda in laga hadlo waa laga afhaysanayaa, laga joogsanayaa. Wa yukalu cilmuhaa, cilmigeediina waxaa loo daynayaa, loo wakaalanayaa ila Allahi tacaala. Wayuctaqadu, waana la ictiqaadinayaa maca daalika, iyadoo dee waxa weeyaan joogsiga iyo aamuskaa laga aamusaya macnaheedu uu jiro, cilmigeediina rabbi loo daynayo. Taa maceeda waxaa la ictiqaadinayaa tansiihullahi tacaala, Ilaahay nasahantiisa uu dee ka nasahan yahay waxy bal markaa wax kasta oon laa'iq isaga kamaalkiisa iyo jalaalkiisa u ahayn, iyo waintifaau sifaati alxaadidi canhu, sifaadkii xaadis ama dee waxyaalaha makhluuqaadkii cadam u horreeyey weeye, cadam u horreeyey sifaadkii ay lahayn isaga ay ka reeban yihiin oo ay ka anfoon yihiin. Fa yuqaalu maalan, waxaa la odhan nu'minu biana araxmaana cala alcarshi istawa, waan rumaysannahay Ilaahay raxmaan ahaa inuu ku ekaaday ama cala alcarshi istawa. Walaa naclamu, laakiin ma garanayno xaqiiqata macnaa dalik, oo macnahan dee istiwahaba ma garanayno. Waa noocan tafwiidka markaa laguba magacaabo xagga tafwiidulmacnaa, ee maahaba tafwiidkii kayfiyada imika ta imaamku soo dhigtay, kayfiyada tafwiidkeedii, kayfiyat listiwaa.
Ee xaqiiqadeedaba taas anagu ma garanayno iyo walmuraada bihi waxa looga jeedo. Maca annaa nactaqidu, ayaday jirta inaan ictiqaadinayno, ana Allaha tacaala laysa ka milihi shayun, Ilaahay wax la midi inaanu isagu jirinba, wa annahu munazahun can ilxuluuli, xuluul dee makhluuqaadkiisa dhex galo, iyo wa simaati alxuduudi, waxyaalahan dee xuduud calaamaadkii iyo sifaadkiiba Rabbi inuu ka nasahan yahay. Wa hadihi dariiqatu salafi aw jamaahiirihim aw dariiqatu jamaahiirihim wa hiya aslamu. Bal waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala cibaaradiisii, inaha dambe tacliilun bay usii noqonaysaa qeyb maqsuudkii iyo intii uu hadalka kusoo koobay intan weeye. Bal waxoogaa yar baan diyaar niqaad ahaan ugu joogsanaynaa. Mid weeyaane sababta khilaafka waa ta aan soo sheegnay oo dee hadalkaa bal waxyaalaha khilaafka keenay in oo umuuro aan dee waxa weeyaan ama ha noqdeen xaqiiqada in la ogaado ama umuure laakiin meel aan ahayn in lagaba hadlo ayay kaba hadleen oo halkii dee loo xadeeyey barhkood kumay joogsanoo tan baa khilaaf keentay, waa hadalka Shawkani. Bal waxaan leenahay marka aayaadkiiyo sifaadkiiyo axaadiideeda noqoto, horta laba asal ama laba amar bay ku dhisan tahay kolley aayaadka iyo axaadiidta sifaadka kalaamkooda ama umuurahooduba. Mid waxa weeye tansiihullaahi jala wacalaa can an yushbiha shayun min sifaatihi shayan min sifaati almakhluuqiin, in Ilaahay lagaba nasaho wax sifaadkiisa ka midi sifaadkiisa kaba midi inuu makhluuqaadka sifaadkoodii wax ka mida shabaho, oo Rabbi baa yidhi laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaah baaba yidhi walam yakun lahu kufuwan axad. Taasi waa asal. Asalka labaadna waxa weeye rumayn iyo sugid la sugo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu isku sifeeyey. Cidde Ilaahay tilmaanto isaga uga aqoon badan ma jirto, antum aclamu am illaah, amase rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba sifeeyey, lagu sugo cala alwajhi allaa'iq bikamaalihi wa jalaalih, taas lagu sugo oo kaasna sidaa lagu daayo lagu sugo. Bal wa ijraa'uha calaa dawaahiriha wa nafyu lkayfiyati canha, daahirkeeda iyo sida ay kuba timi waxa weeyaan lagu socodsiiyo, laakiin kayfiye iyo tashbiihun lagaba anfiyo. Kolley bal labada asal ayay bal waxa weeyaan ku binaysan tahay marka la eego aayaadkii, sifaadkii iyo axaadiistooda fahamkoodii. Imaamkii Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala kitaabkiisan Tamhiid ee uu Muwada'a kuba sharxay, dee shuraaxda axaadiidta laguba sharxayna kuwooda ugu heer sarreeya uguba mudan kaba mid ah, ayaa markuu umuuraha kaba hadlayay kolley taas ayaa wuxuu ka cabiraa uu yidhaa hada huwa madhabu ahli sunna, oo arrinkan baa mee waxaan leenahay saas ah in Ilaahay subxaana wa tacaala laga nasaho sifaadkiisu wax makhluuq sifaadkiiba inay shabahaan taas, oo dee taas wax shabahayaa ma jiro, iyo in la sugo wixii Ilaahay isagu isku sifeeyey iyadoon ta'wiil iyo waxba loo yeelan, in la sugo oo lana rumeeyo ama rasuulkiisu salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba sifeeyey. Markaasaa imaamkaas baa wuxuu yidhaha ahlu sunnuhu way ku ijmaacsan yihiin cala aliqraari bisifaati alwaariyati fi lqur'aani wasunna waliimaani biha, in la qiro sifaadka axaadiida iyo qur'aanka kuba yimi oo laba rumeeyo, wa xamliha cala alxaqiiqati laa cala almajaaz, inay xaqiiqo tahay. Arrinkuna maaha dee tafwiid waxay tahay ma ogin oo ma garanayno maaha, oo cilmigeed macnaheediiba saa tafwiidku uu kuba yimaado ee iyada xaqiiqadeediibaa lagu sugaya. Daahirkeedana wax la leeyahay macno baadinaa jirto ka duwani taasna maba jirto, laakiin waxa Ilaahay lagu daynaya inaan garanahayna waa dee xaggii kayfiyada ayaan inaan garanahayn. Markaasaa muxuu yidhaha wa xamluha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, ila anahum laa yukayifuuna shaya min dalika walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura. Laakiin shay kuwaa ka mida kayfiya uma yeelayaan ahla sunna kayfiya, waayo waxaan garan karna maaha. Sifadna taabic waxay u tahay mawsuufkii oo Rabbi subxaana wa tacaala ama daatadiisii unbay dee la mid tahay, farac kaba tahay, sifana kuma xadaynayaan. Bal taasba weeyo horta. Bal markaa arrinkaas nuqdada hore taa weeye, labada asal. Nuqdo labaad Marka sifaat laga hadlayo, alkalaamu fi sifaat farcun can alkalaami fi daat, wuxuu farac ka yahay kalaamkii daatada lagaba hadlayay ayuu markaa farac kaba yahay. Marka kol haddii dee ay jirtoynu ognahay ana ihbaata rabbi alcaalamiin inamaa huwa ihbaatu wujuudin laa ihbaatu kayfiya, markaan daatada Ilaahay sugayno ee taasoo kale ihbaatkaasi waa ihbaatu wujuud iyo jirida, maaha ihbaata kayfiya, kayfiya aan garanayno oon taa sugayno. Taasi marka ay tahay, sifaadkuna waa saas oo kaleo marka la leeyahay sifadan samci iyo basar iyo istiwa iyo nusuul iyo maji la sugayo, waa ihbaatu wujuudin weeye, inay sifo jirto oo xaqiiqa oo Rabbi ku sifoobay ay tahay weeye, ee maaha laa ihbaatu taxdiidin wa takyiif, xadayn la xadaynayo iyo kayfiye in loo yeelayo sugid la sugayo malmaaha. Markaa bal taasna waxa weeyaanuun kalaamka sifaad lagaba hadlayaa wuxuu farac ka yahay kalaamkii daatadii Ilaahay dee kuba sifoobay, dee isagu sifaadkaa kalaamkii lagaba hadlayay. Arrinku markaa haddaba waxa weeye ihbaatkani ihbaatu wujuud iyo in wax jira oo xaqiiqa inuu yahay, maaha laa ihbaata kayfiya iyo laa ihbaata taxdiidba maaha. Bal taasna waa nuqdo kaley tahay in dee waa meelahan waxyaalihii aan baraacaynay. Nuqdo saddex ama kale, alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhar, macnaa sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala waa isla wada baab, kala qaad ma laha. Sababtuna waxa weeye almawsuufu biha waaxid, cidda sifaatkan ku sifaysanay waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wa huwa laa yushbihu lkhalqa fii shayin min sifaatihim, wax sifaadkooda ka miduu khalqiga kaba shabahayaa ma jirto. Marka kol haddii ay taa tahay, sifaatku sifo laga soo reebayo xukumkaa hore ee isbaatkaa inuu deesani xaqiiqatan Rabbi kuba sifoobay, kayfiyadiisa ma garanayno, arrinkaas sifo laga soo reebayaa ma jirto oo sifaadkii in la kala qaado markaasoo lagaba soo reebaya. Marka waxa weeye sidaan Ilaahay ugu sugayno samci iyo basar laa'iqayni bijalaalihi wa kamaalihi aan uguba sugayno, ayaan ugu sugaynaa sifat alistiwaa iyo nusuul iyo maji iyo weji iyo yad iyo wix alla wixii nusuustii inoo sugnayd kuba timi, ama Qur-aan kuba yimi ama xadiid sugani kuba yimi, ayaan uguba sugaynaa. Markaa sida dee waxa weeye samciga iyo basarka eeg, si aan halkaaba tashbiih uga imanayno, samciga basarka makhluuq waa leeyahay, waa taa samciga basar aan leenahay, cilmi waa taa fadligiisa ku jirno, cilmi waa leenahay, xayaat iyo qudro iyo iraade iyo waa umuuro khalqiba waxa weeyaan lagu sifayn karo uu leeyahay, laakiin dee sifadii khalqigii sifadii khaaliqu way kala duwan yihiinoo saan imaka samci iyo basar iyo cilmi sugiddaa Ilaahay loo sugayo dee la sugay, qolooyin sifaad awilay taa way sugeene, aan tashbiih ugaba imanahayn, taas ayuunbaana nusuulkii iyo majii iyo istiwihii iyo taasi aanay ugaba imanayno. Bal sifaadku waa baab keliyo, dee waxa weeyaan lama kala farqin karo oo lama odhan karo sifadanna ha daahirkeedaan ku sugaynaa, Rabbi waa ku sifoobay, tanna may ee tashbiih baa ka imanayo waan awilaynaa, kala qaad ama haddii kale tanaaqud baa imanaya, tanaaqud baa imanayo. Dee baab bay isla wada baab keliya weeye, mawsuufkuna waa Allah subxaana wa tacaala waaxidka, waana sifaadkiisii uu isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisu kuba sifeeyey, waa sifaadka xaqiiqa ah, kayfiyadeedana aynaan iyado arrinkan markaan leenahay waa xaqiiqo waan sugayna, maha inaan kayfiye iyo aan u sugayna iyo taxdiide. Bal markaa nuqdada aan leenahay oo taasaan leenahay waxa weeye sifaadka markaan dariiqaa marno ihbaatka sifo laga soo reebayo sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala ee dee inoo sugnaaday ama Qur-aan ku sugan ama xadiid sifa ahaan Qur-aanka ugu yimi ama xadiidka sif ahaan uguba yimi, taas oon ka soo reebaynaa ma jirto. In tashbiihuna wa ruuxan markaa waa suu isleeyahay iyo tawahumaya uune, kol haddaan samcigii iyo basarkii iyo cilmigii iyo umuuraha sugidda la sugayaba aan tashbiih kaba dhalanahayn ee ay tahay sifadee isagii Ilaahay khaaliqa ahaa ee markaas Ilaahay u laa'iqa jalaalkii iyo Jamaal kamaalkii, ayaan sifaadkan kale ee nusuusta ku timina ama sifo ficil ha noqote ama sifo daataba noqotee aanay ugaba imanahayn. Bal taasna waa nuqdadan. Marka in la kala farqiyaana halkan tanaaqudun bay noqon, la kala qaado la yidhaha kuwana waxbaa ka imanaya, kuwana waxba kama imanayaan, arrin tanaaqudun baa kaba dhalanaya. Nuqdo kale oo bal matalan aan markaa yar taabanaynaa, sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka cabiray wahadihi dariiqatu salafi aw jamaahiirihim.
Bal arrinkan leenahayna in maaha in kolley salafkii waa tafwiid macno may ahayne, waa tafwiid kayfiye iyaga taas oo tafwiid kayfiye. Bal taa noqdada waan dhaafnay, bal maaha uun lafdigani ise cibaaradan wahiya aslam. Kolley maquula jirta soo dee noqnoqoto oo kutubta ama mutaakhiriintiiyo kuba sugan oo ah madhab salafi aslam wa madhab alkhalafi aclam wa axkam. Waana maquulo ama qowl mutanaaqid ah, isaga naftiisu isburinaya. Waayo markaan idhaahno madhab salafi aslam, lafdiga aslamna waa afcalu tafdiil, waa kii salaamada iyo badbaadada badnaa. Taasi maxay keenaysaa? Inuu mabniyun calaa cilm, dee cilmi haddii kale badbaado ma yimaadeen, wax jahli iyo waxaa kuba dhisan taas muu yimaadeene. Waxa weeyaan inuu cilmi ku binaysan yahay, oo taas waxaa ka laasimaysa badbaadada iyo cidda waxaan badbaadada badan dee arrinkiisa iyo wixii asaaskiisa ayaa ahaa kaa cilmi kuba dhisan ama ku binaysan. Marka la yidhaha madhab ulkhalafi aclam wa axkamna, madhab ulkhalaf ayaa isagu halkan cilmi badan oo markaasoo dee itqaanna badan, dee taa maxaa ka laasimaysa? Wixii cilmiga badnaa waa taa aynu soo marray, xataa cibaadaadkan iyo daacaadkan oo kale ruuxii jahli kulaba yimaadaa wuxuu xumaynayo ayaa ka badanba wuxuu hagaajinayo, oo caalim markaas cilmi iyo macrifo loo shardiyayay dee wixii khaasatan laga maarmaanka. Marka haddaan idhaha madhablukhalaf aclamna, aclamnimadii maxay keenaysaa? Inuu ka badbaadada badan yahay. De kal hadduu isagu ka cilmiga badan yahay halkan, kii badbaadadna ay xaggiisa kuba sugnayd ama badbaadada badnaa waya. Marka arrintan in la yidhaaho kana aslama oo kii kale ka cilmiga badnaana maye isaga ka badbaado badanoo, dee suu Baajuuri oo kale Tuxfatulmuriidka markuu cibaaradan meel qabanayay oo kale uu kuba yidhaho raximahu llahu tacaala, waxaa keenaya dee aclamnimadan waxa weeye waxa ziyaadata idaaxna way ku sugan tahay, raddigii cala alkhusuumna waa ku sugan yahay, laakiin xagga kale salaamada waxa keenaya oo salaamada keenaya ruux wuxuu ka badbaadayaa macno dhici karta inaan kii ilaahayba u jeeday ahayn, oo markii halkan uu idlaaqay muraadkiisiiba ahayn in la tacyiiniyo la ydhaha waa macnaha oo dhici karto muraadkii ilaahayna inuu kaba duwan yahay, kaasay ka badbaadayaan oo taasaa laga badbaadaya. Bal waxaan leenahay aclamnimadii waxay keenaysaa inuu dee xaggiisa aslamnimo noqoto, in aslamnimada waxay keenaysaa inuu cilmi ku binaysay. Marka hadal aan islahayn kana aslamiya kana kolley taas bal dee waxa weeya waa intan leenuno, laakiin cibaaradan cibaaro saliima maaha aslan, waana cibaaro tanaaqud kaba imanayo. Kolley hadal fiican walow naqlina uu ahaa Xaafid Ibnu Xajar ku lahaa, waa mujaladka 13aad safxada 352 dabca salafiya, oo bal cibaaradan inaanay mustaqiim ahayn oo weliba dee in kalaamna uu laba socday waa u laami kartaan. Waa dabca salafiya markaan eego dabcada 13-ka mujalada maaha dabcaadkan kaba badan. Markaas kolley waa kitaabu tawxiidun 352 dabcadaa hore, waa hadal uu isagu walow naqli ahayd, laakiin dee uu isagiina saa kuba sugayo uu lahaa cibaaradani wax mustaqiima kuma laha. Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa ka afraad bilowyadiisa iyo ka shanaad isna xagga hore uun isaguna waa hadal uu kuba soo qaadqaaqday iyo Alfatwa Alxamawiya iyo bal waxaan leenahay cibaaradani risaalada horen sheegayu Shawkani lahaa Tuxaf fi Madhab Salaf, isaguna nuqdadu qabanayay uu yihi dee markaa cibaaradan khalaf alaclam buu qabanayo, markaasuu leeyahay aclamnimadii maxaa ka dhashay? Raggii akaabirta ahaayee maqaam sare halkan kaba gaadhee ta'wiilkoodna uu badnaa aakhira cumrihim iyo markii dambe noloshooda aakhirkeedii maxay kuba tamaniyeen oo aclamnimadii gaadhsiisay inay ku tamaniyaan inay dee calaa diin alcaja ama dee waxa weeyaan waa fidrada iyo caqaa'idda ay cajaa-istu ay kuba noolyihiin inay taas ay arrintoodu noqoto, iyagiina kaba murugoodeen waxaa horey dhex galeen ay dhex galeen oo kale. Dee amhila iyo kolley magacyo kala duwanna waan haynaa. Markaa dambe tamanigaas ama barhkood aimada qaarkood oo waliba xaggan imaamku ah, dee xaggii kalena imaamku ah, muta calaa diini cajaa'iz Naysaabuur oo kale waatuu ishaarayo. Dee aclamnimadii markaa waxay keentay, waana ujeeddadu waa sida aanay dee u ahayn, aanay aclamnima meesha u jirin inuu ruuxu kuba tamaniyo inuu dadkaa fitradoodii un ku nool xaaladiisu ay taa ahaato onu badanba dhex gelin. Ee bal waxaan leenahay qowlkaasna ma toosna. Haddaan inahaastaa bal intaa ku yar dhaafno waa ishaaraade. Waxaa meeshii imanaysa aimo badan oo cumrigoodii ku dhammaystay khidmat addiin iyo culumta faafinteeda Iyo aclaamta diinta koryeelkeed iyo dadka oo diintii looguba yeedho ayaa ta'wiilkaasi ama dariiqa aan marin oo ta'wiil kaba dhacay. Dee mid iyo laba maaha, aad bay uga badanyne, laakiin maxaa nidhi? Waa sifadooda cumrigoodii waxay ku dhammaysteen diinta adeegeed, adeegii ay u adeegayeen, cilmiga faafintii iyo aclaamtii diinta inay kor yeelaan ay dadka uguba yeedhaan. Dadka caynkaasna qasadkoodu mu ahayn mukhaalafat alxaq, xaq inay khilaafaan qasadkoodu ma ahayn, itibaac albaatilna qasadkoodu ma ahayn. Ee qasadkoodu muxuu ahaa, sida Dahabi yidhaah raximahu llahu tacaala, tacdiimu lbaari caza wajal, Ilaaha subxaana wa tacaala. Baari hadday tansiih la yimaadeen iyo hadday umuuro bal taawiilkaa laba yimaadeen, tansiihaan daraaddeed laba yimaadeen, tacdiim albaari buu ahaa. Marka bal maxaa dadka caynkaasa sidaan kula tacaamulaynaa? Iyadna waa ishaaro un aan yar ishaaraya yar usuusha guud ee dee aimo umuurtaa tatabucdo, kalaamkoodna weliba kalaam aada u naaficiya ama idin lagu dadanayay bal waa jirtaa oo iskaba badane. Bal waxaan leenahay dadka caynkaasa ama aimada caynkaasa, Ilaaha ka raalli ahaadee, tacaamulka masaladan marka ay noqoto lagula tacaamulaya kolley isaguna laba amar buu ku dhisnaanaya ama laba dariiq. Mid weeye cadamu itibaacihim fima waqaca minhum min alakhdaac liannaha jaa'at cala khilaafi shariica. Wixii kaba dhacay jaanibkaas ahaa ee dee waxa weeyaan inaan lagu raacin, taa inaan laguba raacin, sababtuna dee si shareecadu wixii ay laba timi wax ka duwan bay kuba timi, iyaguna laysuu bimacsuumiin, macsuumiin may ahayna, bal hum curdatun lilkhada'i wasahwi, oo macnaa nooqa inaan laguba raacin. Maaha suuradan un zallaadka culimada ama akhdaada kale furuucduna waa saasoo kale un. Wixii dee bal imaamkan aayamada ka mida wasfigiisuna kaa yahay, maqaamka weyna diinta ku lahaa, haddii dee ijtihaadkiisii khada ugaba yimaado, arrinku waxa weeye nooca khada'aas ah inay kol haddii uu sidii shareecada wax khilaafsan kuba yimi laguma raacayo, ama tan aan hayna ha noqoto ama ta kale. Taasi waa nuqdo. Nuqdada labaadna in la garto weeye fadligay leeyihiin, naseexayntii Ilaah iyo rasuulkiisii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u naseexeeyeen, tafaanigoodii, cumrigoodii iyo waqtigoodii iyo wax kastaba ay kuba bixiyeen fii khidmati diin, ijtihaadkoodii ay ku dadaalayeen fii dalabi alxaq. Marka intaas la garto waxaa kaba dhacay marka ma keenaya aslan idraaxa aqwaalihim jumla, in qowlkoodii gees la yskaba dhigo ama iyagii atashniic calayhim iyo wax laga sheegay iyo la dacniyo. Taas waxaan leenahayna lan yacdimuu biraxmat illaahi subxaana wa tacaala axad alajrayn. Arrinkan taasuu ahaa xaqdoon bay ahayd, tacdiim albaari bay ahayd. Marka haddii laba ajri aanay helin, ajrigii way helayaan. Ruuxan dee ijtihaadkiisu xaqdoonka ahaayee bal maalan markuu xaqdoon ahaa ijtihaadkiisii aan sii sawaabkayd waafaqin, ajrigii ijtihaad ku lahaayo lan yacdimuu biraxmat illaahi subxaana wa tacaala axad ajrayn. Waxaan leenahayna a'imadii laguba dayayna masalgoodu kaa weeye, taasba weeye. In Asheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya oo kale kolley aada ugu soo celceliyo taa kutubtiisa oo kale, labada arrimoodna sheego ah inaan dee wixii maaha uun masaladan dee masaa-ishii kale fiqiga ahayd iyo furuucda ahaydba weeye, ruuxu aan dee ijtihaadkiisii dariiqii sawaabka ahayd aanu kuba dhicine daliilkii khilaafay wixii lama raacayo, imaamnimadoodii iyo taasna waa la ilaalin, qowlkoodna waa qowlka muctabarka ah. Dee haddii masaladan laga tegay aqwaashoodii kale tashniic iyo waqiica taas ma jirto, bal isagu qowlka uu qabo weeye ku soo celceliyo kutubtiisana waxa weeyaan markay noqoto khada'an ruuxu hadduu mujtahid yahay maqfuurka ah ee ama uu ajri helayaba ajrigii khada'a ajrigii ijtihaadka kol haddii uu labadii ajri waayey, masaa-isha furuucda iyo masaa-isha usuushu kala qaad ma laha isaga waxa weeyaan. Bal waxaabuu leeyahay in la kala qaado la yidhaha masaa-isha qaarkood khada-oodu kaa mukhtafarkaa yahay oo ruuxu dee ajrigii ijtihaadka uu helayo kuwana laga dhigo inuu aathim yahay, waaba waxay muctasiliya dhammaa ay laba yimaadeenoo qolooyinkii fuqahada hataa kuba tegayna iyaga ay kaba qaateen. Laakiin xaggaasoo kale waxa weye waa kolley waxyaalo kala duwan waa la yimaadaa saxaabadii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo masaa'il cilmiya intay iskuba khilaafeen kii iyagu lahaa malaa qowlkiisu maatana cidna aanay dalaal kuba xukuminoo Caaisha oo kale de Ibnu Cabaas iyo masaladii aru'ya oo kale waa iskuba khilaafsanayn. Caaisha waxay lahayd ruuxa yidhaha Ilaahay buu arkay rasuulka Ilaahay faqad Waxa weeyaan acdam alfiryata cala Allah, isagiina waa ta nuquushaasi jirto. Haddana dhexdooda kanaa daaliyo taasi may jirin oo kale. Wuxuu soo naqliyaa Shureex oo kaleo in bal cajibta wayaskharuun, bal cajibtu qiraa'a ayuu yihi may in Allaha laa yacjab. Waa imaamka taabiciinta ka mid ahaayo. Dee qolooyinkii kale may e waxay yidhaan saa Ibraahim iyo Nakhaciyo markay ka hadlayeen waa la aqriyay una inay taase waa loo cudurdaarayay. Waxayba soo naqliyeen Caaishada inkaarkeedii inuu meydku maqlayo, waxa weeyaan kalaamkan dadkan abag joogiyo waxyaalaha maqlaya, ama markii rasuulka Ilaahayba salawaatullahi wasalaamu caleyh Beder dadkii lagu laayay uu dul tegay uu yihi maantum biasmaca, umuuraha ay diidaysay oo taa haddana dee umuurahaasoo dham waa umuura ictiqaadiya, may keenin kan in lagu tiriyo inuu ama rabbigii ku been abuurtay yahay sida masalada ru'yadoo kale ama dalaal uu jiray ama taasoo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay uu soo qaadaa ninkii isagu dadkii horeba ahaa ee dunuub buu la yimi, uu isyidhi malaa Ilaahay kuma naxariisanayo, waa lagu cadaabaya, dadkiisina kula dardaarmay inay gubaan meydkiisa marka uu dhinto, maalin dabayl badan intay la sugaan dambaska raaciyaan badda saa ay u raaciyaan. Rabbi baas oo markaa uu yidhi haddii Rabbi karo awood uu yeesho inuu soo saaro cadaab arag cadaab adag bu igu cadaabaya. Shaki baa jiray qudraddii Ilaahay uu kaba shakisnaayo, kol haddii saa laga dhigay inaan Rabbi soo saari karahayn waa gaalnimo. Haddana markii Ilaahay soo saaray ee laysu soo ururiyey uu yihi maxaa tan aad ula timi, ayuu yihi Ilaah cabsidaa baanu laba imi oo waa loo dembi dhaafo. Deetuu yidhaahaa ruuxa mujtahidka ee mutaawilka ee xariis cala itibaaci rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo xaqa raacitaankii huwa awlaa bilmaqfirati min dalik oo kaleo. Bal isagu wuxuu leeyahay dhammaanba khada dhammaantii oo jaanibkaasi waxa weeye waa kaa ee bal umuurahan leenahay waxa weeyaan un kolley Ibnulqayim oo kale hadaluu leeyahy, Dahabi kitaabkiisa Siyar iyo kutubtiisa haddii la tatabuco tarjamada Qataada, Miscar khaasatan tarjamada Miisaan oo kale, Bishr ibn Lwaliid Alkindi, in Moxamed ibnu Nasr, Abulcabaas Saraaj, Ibnu Khuzayma, ibnu marka la eega Ibnu Qudaame iyo saaxib Almuqni maye saaxib Alcumdat Alaxkaam baan ujeeda Cabdilghani, rag kale oo kala duwan ayaa markaa waxyaala sidan intay soo galaan ka hadalkeed kolley hadallo aada u qayima ayuu leeyaho aad ka tatabuci kartaan taasoo kaleo. Bal Cabdilghani oo kaleo maalin malaa waqti amiirna waa kulmiyey, madaxa Kulmiye isaga iyo culimadii kale, masaa-ida umuurna waa laysku khilaafsanaa, khaasatan muctaqadkoodi iyo muctaqadkiisii ayaaba laysku khilaafsanay. Markaasuu kelimo yidhi in anun baaba xaq ku taaganoo waxani waa wada baadilo. Markaasuu yidhaha Dahabi ku taas in may kelime ayuu yihi aan toosna waa isaga ma dee kelimadaas wuxuu yidhi wixii uguba xumayd bay ahayd, waa kelimo shar faafinayse. Bal wuxuu leeyahay qaradkoodu tacdiim albaari buu taas ahaa, walow dee meel ay taraajixa tahay. Ibnu Qudaamo taasoo kale Abushama waxuu yidhi iyadna hadal buu yidhahaa aad u laami kartaan tarjamada Ibnu Qudaame oo kale oo Abushama saaxibu raddi alawal oo yidhi maqaamka uu joogay iyo cilmiga ee camalkaa uu lahaa, haddana Ilaahay aanu u caddayn dee muctaqadkiisa, dee muctaqadkii Xanaabilada iyo ama taas buu u jeeday ayuu yidhaa dee ayuu lahaa waxaan la yaabanoo deetuu yidhi isaguna idinku idinlaba yaaban yahay sida dee umuurahan ugaba tagteen. Haddana waxa weeyaanuun bal dee la yaab iyo ma jiraan umuurahaasoo dee bal hadalluu leeyahay makaanan halkan kusoo wada dhammayn karayn. Bal waxaan leenahay dadka aimada ah ee aimadii diinta ah ee ta'wiil kaba dhaceen taasoo kale masaladaas laguma waafaqayo, san dee culimada akhdaadeeda kaleba aan loogu raacayn oon loogu waafaqayne dee la raacayo wixii ay shareecadu keenaysay, leanna calaa mukhaalafati shariica. Laakiin waxa weeye fadligooda ay lahaayeen iyo nasiixadoodii diineed iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo khidmadeed iyo ijtihaadkooda fii dalab alxaq waa garashadii waa la garanay. Markaa dee waa in la xurmeeyo la garto. Taasi ma keenayso idraaxa aqwaalihim jumla, mana keenayso waqiica iyo tashniic. Waxa weeye ee intaasunbaa lagaba baydhayaa. Xaalkuna waxaan leenahay un in kolley ma waayaana biraxmat illaahi subxaana wa tacaala axad alajrayn haddaanay sidii toosnaydba waafaqin. Bal intii aan odhanayay saakeen halkanun odhanayay intaas bay tahay dee, laakiin waa hadal badan, meesha hadalku waa ka badanya, laakiin waa nuqaadan tilmaamayo. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: id laa yudaalabu linsaanu bilkhawdi fi dalik. Marka lay noqoto ta'wiil iyo waxyaalaha insaanka mid laga dalbaya maaha. Faida ictiqada tansiiha, tansiih hadduu ictiqaadiyo, falaa xaajata ila alkhawdi fi dalik, inuu ta'wiil galo iyo waxyaalaha.
Bal dee hadalkiisa horena waa kaa inoo horreeyeen leenahay, bal dee kolley waxna way ku yar sugnaayeen tayare hore. Wax loo baahan yahay oo in la ta'wiiliyo umuura taasa insaa daahirkeedii lagu dareeriyo lagu sugo un mooye, wax baahi loo qabaa ma jirto. Iyo walmukhaadarati fi ma laa daruurata bal walaa xaajata ilaa, iyo mukhaadaro inay khatar baa kuba sugan inaanu ruuxu badbaadin, qalad inuu kuba dhaco, mukhaadaro dee waxa weeyaan khatar iyo wax dee khatar ay kuba sugantahay lagu dhaco, waxaan daruuro kugu kaliftay ama baahi loo qabaaba aanay jirin. Fain dacat ilxaajatu ila ta'wiili liraddi mubtadica, cibaaradiisi hadday xaaja keento ta'wiilkii si ku mubtadica loogu jawaabo ama loo radiyo dee shubhadiisa iyo naxwi, ta'awalu xiinaidin, wuxuu ka dhigayaa ta'wiilkii culimmadu ay waxawileenba umuurahan ina keeneen iyo mar ay xaaja keentee, ta'awalu xiinaidin. Wacalaa hada yuxmalu maa jaa can alculamaai fi hada, walow arrintu ay ka yar waasacsanaydoo dee iyadoon ta'wiil markaa radiniye waxaaba jirin, marka lafdigu soo maraba dee ay nooguba sugantahay kutubta iyagoo bacdigood ay awileen. Bal taa farca halkaasaan ku dhaafnay. Farcun laa yalzamu, kama ma laazimaya alinsaana insaanka tacalumu kayfiyati lwuduu'i, weysada kayfiyadeeda inuu bartay, wasalaati iyo washibhimaa wixii shabahayay, ilaa bacda wujuubi dalika shay, shaygu intuu ku waajibay uun mooye. Oo waxa weeye uun weysadu waajib bay tahay, dee markaa waqtigii salaadu galo waa kugu waajib. Salaadna waa taasoo kale, iyadoon waqtigii gaadhin, macrifona aanu lahayn, weli salaada nafteedii aanay waajib ku ahayn, weysada nafteedii aanay markaa weli ku waajibin, dee in la yidhaha kayfiyadeedii ha barto oo kalo iyadu ay waajib noqoto, dee suu inoo keeni doono haddii waqtigu cidhiidh yahay oo marka waqtigu galo aanu barashadii ka gaadhsiin karahayn, iyada taa waa la odhanaya. Laakiin haddii waqtiguna u waasacayo waqtigaasba uu baran karo, uu makansan karo, marka waajibku yimaado uu makansan karo, marka hore kusii waajibaysaa lama odhanayo. Intaa weeye. Fain kaana hadduu yahay baxaysu meeloo low sabara, hadduu sabro oo uu sugo ilaa dukhuuli lwaqti, oonu wax baran weeye, ilaa inta waqtigu ka soo gelayo, lam yatamakan inaanu makansanahayn min tamaami tacalumiha, barasho uu barto kayfiyadii weysada ama kayfiyadii salaada, kol haddii waqtigu galo waqtigiibaa ka cidhiidhiyamayo, intaasi kuma filla, barasho kuma filla iyadaa taas, min tamaami tacalumiha maca alficli fi lwaqti, fahal yalzamu tacalumu qabla alwaqti? Suuradaasoo kale intaan waqtigu gelin dee waan odhanaynaa iyada taase, intaan waqtigu gelin ha sii barto miyaa waajib ay ku noqonaysaa? Waa la farayaa, laakiin waajib miyay ku noqonaysaa? Weli wixii uu la iman lahaana waajib kuma aha. Taradada fiihi alghazaliyu, Ghazali waa halkan waa adigu ku taraduday. Wasaxiixu maa jazama bihi hayruhu, laakiin qowlka saxiixii waxa weeye heyrkii wixii uu jasmiyey oo ah annahu yalzamuhu taqdiimu tacalum. Kol haddii aanu makansan karahayn marka waqtigu galo ama waajibka waqtigiisu yimaado wixii inuu macrifo u yeesho inuu kasii horreysiiyaa inay laasimayso ayaa dee ah qowlka saxiixa. Kamaa yalzamu sacyu ila ljumucati, say laasimba ugu tahay sacyi loo sacyiyo oo loo socdo xaggii jumcada, liman bacuda mansiluhu, ninkii gurigiisu ka durugsanaa halkii lagu oogayay qabla waqti, oo jumcadii oon dee weli waajibin oon waqtigeedu gelin, kol hadduu durugsan yahay dee haddaanu hore usoo bixin maba soo gaadhayo meeshii, sacyigu markaa waajib buu noqonayay, haddii kale dee salaaddii baaba dhaafaysa waajibka kuba ahayd. Se ruuxaasba sacyi iyadoon waqtigii gaadhin sacyi ugu waajibay ayuu kana kol haddaan tacalumkii suurtagal ahayn fii dakhili lwaqti maca alficli inuu barto aanay suurtagal ahayn ay ugu waajibaysaa buu yidhi. Markaas uma ida kaana alwaajibu, waajibkaasi hadduu yahay cala alfawr, wax dee markaaba lalaba imanayo, kol haddii waqtigiisu galo aan laga dee la sugaynaa in la gutaayo cala alfawr ay tahay, kaana tacalumu lkayfiyati cala alfawr, kayfiyadii waxaa loolaba imanayana dee wixii in layska galo layskaba yimaado uno ruuxu camal aanu aqoonteedii lahayn habkii lagulaba imanaya, taasi waxa weeyaan ma aha wax bannaan ma noqonayso. Ee kayfiyadoo la bartaana cala alfawr bay noqon, isagay tabacutay. Wain kaana cala taraakhi kalxaj, kolley dee xajku waa masala khilaafiya, aimada qaarkoodna dee fawr bay ka dhigaan, kuwana waxa weeyaan taraakhi bay ka dhigaan. Bal haddaan taraakhi nidhaahno oo xajkii iyadoo taraakhigu waxay ka dhigan tahay sanadan baaba gaadhay, xajkii uu gaadhay, waqtigiisiibaa gaadhay, adiguna imkaaniyaadkii waad haysataa iyo istidaacadii, miyaad dib dhigi kartaa kal dambe iyo kal sanada ka dambe si aad u riixi kartaa, u dib dhigan kartaa iyadood mustadiic tahay, mise Awala awqaati alistidaaca ayay tahay inaad laba timaado. Dee markaa marka la yidhaha cala alforna waxay weeyaan markaa ugu horeeya uu kuu suurtagalo waqtigii xajna yimaado, aadna mustadiicaad noqoto, inaad dib dhigto maaha, waa inaad xajto. Dee qowlkan taraakhiguna iyadood imika mustadiic tahay sanad kale dambe waabaad u dhigan kartaa, taas waad u dib dhigan kartaa iyadoo Ilaahay un ogyahay inaad noolaan iyo in kale. Marka haddii la yidhaha cala taraakhi weeye oo markaa xajkii waajibkiisii baa la dibdhigi karaa, tacalumkiina wax la dibdhigi karuu noqonayaa buu leeyahy. Wain kaana cala taraakhi kalxaji facala taraakhi. Uma aladii yajibu min dalika kulih, umuurtaas waxa ka waajibaya aynu soo waxa waajibaya waxa weeye umuurtaa dhammaantood, sida kayfiyada weysada iyo wudu iyo xajka iyo waxa maa yatawaqafu adaau lwaajibi caleyhi, wixii uu isku taagayo waajibkii in la gutaa caleyhi haaliban. Oo ujeedadu dee waxyaalo masaa'il asaasiya jirta sida shuruuddii, arkaantii iyo waxyaalahaasoo waajibkaba gudashadiisii iyaga uu ku xidhan yahay, oo haddaanay iyagi jirin aan waajibki jirayn. Taasoo kale waa taa dee iyadna ay tay in la barta ay waajib noqonayso haaliban duuna maa yadraw naadir. Laakiin waxaa marmar yimaada ee marmarkaa laakiin cilmigiisii loo baahanayo wax had iyo goor dhaca maaha, marmar buu imanaya. Taasoo kale iyada dee cilmigeedii waajib ma noqonayo, ee kaa had iyo goor waajibkiiba uu ku xidhayo xusuulkii iyo gudashadii ayaa ka waajibkaa. Fain waqaca, laakiin kaa naadirka hadduu dhaco, wajaba tacalumu xiinaidin, markaasaa dee in la bartaa isagiina oo cilmi loo yeeshay ay waajib u noqon. Wa fii tacalumi adilati alqiblati awjuhun. Dee inagu masaajideniyo waa taa waan raacnaa malaa imaka jihada waa taan u joogsane, laakiin ruuxu dee waa bixi karaa meel aan masjid iyo mixraab u eegto, camalkii muslimiinta ayaaba iman karta, walow maantana waxyaala aynoo dhib yaraadeen iyo waqtigoodii aan dhib yarayn. Ee adilada qibladu xaggay kaa xigto, ina salaadiibaa in loo jeestabe adiladeeda iyo waxyaalaha kutusaya qibladu jihaday kaa jirto adiladeeda in la barto awjuh baa ku sugan buu leeyahy. Axaduhaa fardu cayn, waana ta xaggan hore usoo raaciyey, ruuxii fardu cayn bay ku tahay inay dee inuu u jeesto salaadiiba waa taa faradka xaggii kacbadii marka ama xaggii qiblada uu jeesto iyo jihadeedii. Wathaani ka labaadna kifaayatin oo fardu cayn. Marka waxay noqonaysaa ruux kastaaba gaar ahaantiisa inuu garanayo adiladii qiblada iyo dee wixii uu ku garan lahaa qiblada. Amaa fardu kifaayo waa dadkii meel wada joogiyo jamaacadii in dad garanaya laga helayo oo bal matalan taas la ictimaadsan karo. Waa saxuhaa markaa awjuhdaas ka isagu sixada badan fardu kifaayatin laa yuriida safaran, oo macnaa waxa uu marka la eeg awjuhdaas imika labaanu inoo tilmaamay qowlka raajixi buu leeyahay. Waxaana jirta dee asaxuhaa imika lafdiga awjuhna waa tii qaabilaysay walow aanu kii saddexaad dhigan. Malaa dabacaad ama nusqooyinka kitaabka qaarkood ee makhduudaadkana barhkood waa asaxuhumaa baa taalay, oo dee labadan farducaynka iyo fardu kifaaya loo celiyo labadan. Bal markan ka dhigno kooda sixada badan ee raajixi waa fardu kifaayatin, fardu cayn maahee adilada qibladoo la bartaa waa fardu kifaaya ilaa an yuriida safaran, inuu safar doono uun mooye. Fayatacayanu hadduu dee safar u baxayo oo dadkii macrifada iyo aqoonta u lahaaba uu ka tegayo, keligiiba dhici karta inuu noqdo oo hadhowna salaadiisiinay dee waa taa raacaysa isagee. Fayatacayanu waxaa laazim noqonaysa ama farducayn ku noqonaysa tacalum adilati alqibla, waa licumuumi xaajati lmusaafiri ilaa dalik, ruuxa musaafirka baahidiisa uu taa u qabo ayaa wax caama ah. Farcun ama albeycu wanikaaxu, beeci iyo nikaaxi iyo washibhu maa wixii shabahayey, waa iibkii iyo nikaaxi, oo mima laa yajibu asluh, asalkiisu aanu waajib ahaynba. Oo macnaa waa maxay? Nikaaxoo kale dee waa laynoogu yeedhay, fadligiisana waan ognahay, amar waa jira, laakiin ruuxii miyaa la odhanayaa fardu cayn buu kugu yahay ama waajib buu kugu yahay? Waa taasoo ma wata u wado asalkiisa aan waajib ahayn. Beeci oo kale iibku waa taasoo waxaa laynoo jideeye maslaxadaase, laakiin ruuxii waajib buu kugu yahay inaad waxiibiso ama aad waxiibsato oo kale, dee iyada taa asalkiisu waajib maaha. Haddaba wuxuu leeyahy waxyaalahan marka la eega iyaga asalkoodu sidiisa aanu wasaala ahaan mid waajiba ahayn. Faqaala imaamu alxaramayni walghazaliyu wagayruhuma yatacayanu, qolooyinkaasi waxay yidhahdeen waxaa laasim ku noqonaysa ama farducaynba noqon calaa man araadahu kii doonayey tacalumu kayfiyati. Dee ruuxu hadduu iska daayo waajib ma aha oo dee asalkiisii baan waajibayn buu leeyahy, laakiin kii doonayay inuu guursado ama doonayay inuu wax iibiyo waxaa waajib markaa ku noqonaysa ama farducayn ku noqonaysa tacalumu kayfiyati wa shardi, kayfiyada waxaani u dhacaye xagga sharciga dee waafaqsan shardigiisa inuu bartaa laazim bay ku noqon.
Taasi waa qowlka culimada uu ka soo naqliyey. Waqiila laa yuqaalu, waxaa kale qowlka labaad waxa lama odhanayo yatacayanu waa farducayn, cibaarada lagama cabiraye, bal yuqaalu wuxun baaba la odhan yaxrumu liqdaamu caleyh, in la dhex galo oo lagu dhiirado isagii xaaraan bay noqon ilaa bacda macrifati shardi, shardigiisa inta la garta uun mooye, oo dee shardigiisa inta la bartay la aqoonsado mooye. Wa hadihi alcibaaratu asaxu wa cibaaratuhumaa maxmuulatun caleyh. Ghazali iyo Imaamulxarameyn cibaaradoodu tan bay ku xambaarantahay. Oo markaa muxuu kalley dee waa wuxuu leeyahay in la yidhaaho ruuxiibaa kol haddaad doonaysa guur farducayn bay kugu tahay axkaamtii guurkaasi lahaa inaad barato, iib baad doonaysaa iyo tijaaro inaad bilowdo, farducayn bay kugu tahay, waad doontay dee weli maad gudagelin, farducayn bay kugu tahay. Waa qowlkaa iyo qolooyinkaasi si uu dee isagoo wixii aqoon leh uu galo, xaaraamtii iyo xalaarshii iska ilaalinaya, xuquuqdii isaga laasimaysa iyo tii zawje iyo wixii oo dhanna garanaya. Ama qowlka labaad uu dhigtay, yaan laga cabirin weli waa dooniduun, wixii muu gudagelin, farducayn bay markaa ku tahay, yaan lagaba cabirine ha la yidhaaha dee inuu gudagalo wixii isagoon aqoon lahayn ayaa xaaraam ah. Macnaha markaa hore isagoon weli iraadadaasun wax kuma waajibayaan oo farducayn kuma noqonayaan weli aanu gudagelin, laakiin waxa weeye inuu wixii dhex galo iska guursado uun iibuun iska dhex galo, waxyaalaha mucaamalaadkaa kale iyo mumaarasaadkaa kale u baahan aqoon isagii xalaal iyo xaraamba yeelanaya uu iskaba dhex galo isagoon aqoonteedii lahayn, taasaa xaaraama. Ee marka hore inta iraadadaasun wax kuma waajibaya, bal waxa weeyaan waa taas insaa la yidhaaho ayaaba imaroon, ama waxaa lama odhanaya yatacayane san baa la odhanaya. Cibaaradan buu ka dhigayaa taa hore inay ka asaxsan tahay, oo labadood iyagana cibaaradoodu tan ay kuba xambaarantaho. Waa kan yidhi wakada yuqaalu fi salaati naafila, waa shay kaloo u nadiirata salaadii sunno ahayd, saasaa la odhanayaayo yaxrumu talabusu biha calaa man lam yacrif kayfiyataha. Xaaraam weeye ama waxaa xaaraama inuu dhex galo salaadii iskaba galo kola ruuxii aan kayfiyadeeda garanayn. Walaa yuqaalu yajibu tacalumu kayfiyatiha, kol hadduu shaygiiba nafli yahay marka horeba sunno ahaa uu iskaba dayn karo, dee shay sunno ah lama odhanayo waajib bay kugu tahay inaad barato, waajib bay kugu taho taas lama odhanayo. Waanu doonaya inuu sunno tukado, macrifadiina ma laha, waajib bay kugu tahay lama odhanayo, dee waa iskaba dayn karaa salaaddii baabu asalkeeda iskaba dayn karaa. Laakiin maxaa la odhanaya? Waa tii oo kale haddii dee inuu dhex galo uu salaadii galo isagoo noqontii lahayn, taasaa xaaraama. See marka hore iyo intaanu gelin inuu dee waxa weeyaan ha barto, waana la farayaaye, laakiin farducayn bay ku noqonaysaa uu hadhow uu kuba dambaabo, welina wixii waa doonidun, asalkiisuna waa kan iskaba dayn karo, faraaba kaa qaadi karo. Bal dee siay aimada qaarkood qowlkoodii adoo ku dhex jira baad iskaga bixi karto, oo markaad ku aada dhex gashana laazim kuguma noqonaysa itmaamkeedu cinda bacdi ahlilcilmi. Taasoo kale lagama cabirayo farducayn bay ku noqotay, laakiin waxaa ha dhex gelin salaada, ha gelin adoon aqoonteedii lahayn, gelidda aada gasho macrifo la-aana taasaa ficilkaasaa xaaraam noqonaya. Inta farcun weli furuucdii buu inoo wadaa, labadii kale waa inoo dambeeyaan. Yalzamuhu waxaa ruuxii ku laasimaya macrifatu maa yaxilu wamaa yaxrumu, inuu garto waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta min almaakuli waxa la cunayo walmashruubi. Hadda markaa maaha fardu kifaayada, waa wixii dee gaarka, waayo wax shaqsigii kuba imanaya, iyo walmashruubi wixii la cabayo, walmalbuusi wixii la xidhanayay, iyo naxya mima laa ghinan bihi canhu, waxyaalaha aanu ka maarmi karayn ruuxii ee dee wax la cuniyo, wax la xidho iyo waxa la cababa ah, inuu xaaraamteedii xalaasheedii kala garanaya, maxaa ka xaaraamaya, maxaa taasi iyadana waajib bay ku noqonaysaa haaliban. Wakadalika axkaamu cishrati nisaa, dumarka la dhaqankoodii iyo cishradooda axkaamteedii inuu barto. Wuxuu u wadaana dee axkaamta cishratu nisaa, xuquuq baa meeshii jirta zawj leeyahay, xuquuq zawjadu leedaa jirta, umuuro kaloo dee bal ka imanayaa jirta, inuu waxyaalaha caynkaasa aqoon u yeeshaana in kaana lahu zawjatun. Haddaanu zawjo lahayn, waa taa marka hore uu soo maray, dee nikaaxi asalkiisu waajib muu ahaynoo inuu sii bartaa markaa inuu waqtigaa in la yidhaaho dee ha gudagelin aad macrifo u lahaato un mooye, dee wax markaa hore kuma waajibayso. Laakiin ruuxii isagu zawjo lahaa inuu axkaamtii cishrata nisa, macnaa kadalika ay yalzamhu way macrifatu axkaami cishrati nisa wa xuquuq lmamaaliki, oo axkaamtii horan kuba cadfayna, oo waxaa la mid a wakadalika xuquuq lmamaaliki in kaana lahu. Halkan nusqooyinka qaar intaasunbaa ku taalay, dee waa mamluuk hadduu u sugan yaho, hadalkii waa waadix.
In kaana lahu mamluukuna dee nusqooyinka qaarkood bay ahaydba, oo dadka mamaaligta ah iyaguna xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdoodii ruuxii hadduu leeyahay, haddaanu lahaynba xaq laazimaya iyo macrifa laazimaysa ma jirto, laakiin hadduu leeyahay inuu xuquuqdoodii iyo wixii kuba tacalluqaya halkaas sharci ahaan ugu tacalluqaya inuu bartaa laazim bay ku noqonaysa iyo naxwu dalik. Farcun. Qaala Shaaficiyu walasxaabu, Shaaficiya asxaabtii waxay idhahaan raximahum ullahu, cala alaabaa'i aabbayaasha waxaa waajib ku ah iyo walummahaati hooyooyinka tacliimu awlaadihim caruurtooda inay waxbaraan asiqaari yaryar maa sayatacayanu calayhim bacda albuluuq. Weli hadda mabay gaadhin oo wixii waajibkuma aha, laga yaabaana dee nadar bacda ahlicilmi ay leeyihin oo markaasunbuu waajibayaa waa jiraaye, ee laakiin caruurtoodaa yaryar waxaa hadhow markay qaan gaadhaan laasim ku noqonaya inay sii baraan, iyagay farad ku tahay aabbayaashii iyo hooyooyinkii. Waaba kanoo sii dee inoo sii idaaxiyo. Fa yucallimuhu wuxuu barayaa alweliyu ruuxii weligiisa ah adahaarato. Waatan ilmihii yaraa layna faray markuu 7 jir gaadho salaadii in la amro. Dee maaha tuka uun maaha, maxaa imanaysa salaadii say tahay oo loo tukanaya, kayfiyadeedii, dahaaradeedii, wixii ku tacalluqsan oo dhan ayaa markaa raacaya kol haddii salaadii la farayo. Marka muxuu barayaa? Aldahaarata wasalaata wasiyaama, soomkana weli kumaba waajib markaase, iyo wanaxwiha wanaxwaha wixii laba mida. Wa yucarifu wuxuu u sheegayaana dee markaa uu waxaana dareemi karo weeye, tasawuri karo, maaha ilmo yaroo si yare ama ruuxii muraahiq markaa weye weli qaangaadhina waxana uu garanayo ama uu fahmayo taxriima zina, zinadu inay xaaraam tahay, waliwaadi wasariqati wa shurbi lmuskir iyo walkadibi beenta iyo walghiibati xanta iyo washibha, waxyaalaha taxriimkoodana waqtigaa uu dee intaanu xataa qaan gaadhinba, laakiin waqti waxaan fahmi karaya weeye, waanay kala horhoreynayaan waxaan inuu waxaas baro. Wa yucarifu waxaa kaloo uu sheegayaa ana bilbuluuqi qaangaadhka uu qaangaadho yadkhulu inuu gelayo buluuqa uu ku gelayo fi takliif, inuu mukalaf noqdo. Kol hadduu qaangaadho inuu mukalaf noqonayo, taasna inuu sii baro, sii ogeysiiyo weeye. Wa yucarifu welibana waxaa kaloo u sheegaya u baraya maa yabluqu bihi, manaa maa yabluqu bihi waa muxuu ku qaangaadhaya, waa amaaraat albuluuq, calaamaadkaa dee waana markaa dee waqtigaa ku dhawaada calaamaadka ruuxu hadduu arko ama uu qaangaadhayo baaliq noqonaya, taasna waa u sheegaya baraya. Bal taasi waxa weeye wuxuu horreysiiyey inay waajib tahay oo Shaaficiya asxaabbu kaba soo naqliyey. Waqiila hada tacliim mustaxabun, kol haddaan waqtigiisii la gaadhin iyagana waxyaalahani aanay waajib weli ku ahayn, tacliimta caynkaasi mustaxab bay noqonaysaaye, oo macnaa waalidkii iyo dadkii awliyaa lumuure waajib maaha iyagii ay ku dambaabayaan hadday ka tagaan, taasna waa la yidhi. Laakiin wuxu uhi sheekhu waa saxiixu wujuubu wa huwa daahiru nasi, in qowlka saxiixi waa inay taasi waajibtay tacliimtaasi weli waqtigeedii yaanu gaadhinba waxaan uu laazimayay ruuxa ku laazimayay, waana Imaam Shaafici naskiisa, naska taas buu u wadaay daahirkiisa iyo wixii daahirkiisa uu keenayay. Wakamaa yajibu calayhi nadaru fii maali, say dadka weligiisa ah ilmahan yar ay waajib ugu tahay inuu eego, u dhowro, u xafido maalkiisa iyo xoolaha uu leeyahay hadduu xoolaba lahaa. Aabbihii baaba jooga, laga yaabo xoola uu dhaxlay ama hooyadii uu kaba dhaxlay ama taas adigu xooluu leeyahay, say dee waalidkiiba ama ciddii weligiisa aydba waajib ugu tahay inuu uu ilaaliyo oo uu dhowro maalkiisaas, ayaa dee kolley halkana waa macnuhu ayaa yajibu calayhi dee an yucallimahu maa dukir weeye. Saa dee jaanibkaas maal ahaaneed ba waajib ay ugu tahay ricaayadii iyo dhowritaankii iyo inuu u xafido oo u ilaaliyo oo si xun aan loogaba tasarufin, ayaa xaggan kale umuurtiisii diineedna in iyadoo weli waqtigii aanu gaadhin oonu qaan gaadhin lasii bara ay waajib u noqonaysaayo. Wahada awlaa, tacliimkan umuurahan la barayo ayaa maal la ilaaliyo, la xafido, loo dhowro waajib noqday kaba sii mudan. Wainama almustaxabu, intaasi waa waajib waxyaalaha dee laga maarmaanka ah, laakiin shayga sunno noqonaya iyo tacliimta sunno noqonaysa waxa weeye maa zaada calaa hada, wixii intaa ka badan, waa waxyaalaha tahaaradii iyo salaadii iyo umuuraha kaba badan ayaa mustaxab noqonayo min tacliimi alqur'aani, qur-aanka baritaankiisiia. Dee qur-aankii faatixadii markaa halkaa horey raaci in iyadnoo kale dii salaadii iyo dahaaradii la baryo waa tii la baraya, laakiin wixii kaba badnaa istixbaabkiibuu noqonaya, wa fiqin wa adabin, fiqi iyo adabba. Wa yucarifuhu maa yasluxu bihi macaashu. Arrin kalena wuxuu bal malaa nusqooyinka qaarkood ee makhduudka waxaa dhacay wa tacriifuhu Maa yasluxu bihi macaashuhu, la yidhaha inama almustaxabu in maa zaada calaa hada min tacliimi alqur'aani wa fiqhin wa adabin wa tacriifihi maa yasluxu bimacaashuhu, waxa macaashkiisa iyo noloshiisa ku hagaagaysa, dee macaashkiisa uu ku hagaagayo uu baro, ama yucarifu wuxuu barayaana waqtiyadaas dee khaasatanna wixii uu laba iman karayo, wixii noloshiisa iyadana maslaxa ay uguba sugnayd ama ay uguba hagaagaysay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wadaliilu wujuubi tacliimi alwaladi asagiiri waalmamluuk, ilmaha yar iyo kii mamluuga ahaa in la baro oo wax la baro ay waajib ku tahay ciddii ama mamluugan lahayd ama ilmahan dee mas-uulka kaba ahayd. Waxa u daliili waa qowl llahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, nafihiina iyo ehelkiina naarka ilaaliya. Marka wuxuu yihi isagoo tafsiirka aimadii tafsiirka barhkood inooga soo naqlinaya, oo dee waana macnahan halkan wujuubkana lagaba qaadan, qaala Caliyu bnu Abi Daalibin radia allahu canhu wa Mujaahidun waqataadatu: macnaahu, macnaha qowlkan Ilaahay waxa weeye, iyo sida naar looga ilaalinayo nafihii iyo dee dadkii kaleba, callimuuhum, bara, maa yanjuuna bihi min annaar, waxay naar kaga badbaadayeen. Taasba weyn. Siyuudi kitaabkiisana Alikliil fi istinbaadi tanziila qur-aankaba ah ayaa aayaddan markuu qabanaya wuxuu idhahaa waxaa kuba sugan aayadda ana arajula yajibu calayhi tacalumu maa yajibu calayhi min alfaraa'id wa tacliimuhu zawjahu wawaladahu wacabdahu amata. Waayo imika intan waxaa inooguba sugan wa ahliikum baa kuba sugan, ee anfusakumna dee aayadda way kuba sugnayd. Markaase wuxuu leeyahay aayadda waxaa kuba sugan oo rajulkii ama shak ninkii inay waajib ku tahay horta isaga tacalumu maa yajibu calayhi min alfaraa'id, waxyaalaha dee laasimka kuwa sida faraa'idoo kale inuu bartaa naftiisii si uu dee taa ugaba badbaadiyo iyo wax laga tegayo wax laba imanayo. Wa tacliimuhu, oo waxaa kaloo zawjahu wa waladahu wa cabdahu amata, iyo inuu waxbaro ilmihiisii iyo zawjadiisii iyo dadkii mamaaligtiisa ahaa inuu baro waxaa iyaguna ay kuba badbaadayaan, sida hadalkan dambe Cali iyo inooguba sugan Mujaahid iyo oo bal matalan taas baa u daliila buuri. Wa habata fi saxiixayn can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Mid kastoo idinka mida raaci weeye, raciyadiisiina kula weydiinayo bal weeye. Markaa dee rawcaadiina markaasi uu rasuulkiisii fasiray maxaa kaba mid ah rajulku fii ahli beyti, oo waxa weeyaan waa kaa xaafidka lagu aaminay, markaa waana la weydiin doonaa. Bal waxaas in Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaahu xafidahu am dayacahu, sida lafti kuba yimi. Ruux kastoo dee raaci ahaaba waa Ilaahay weydiin doonaa wixii uu raciyadiisa ahayd ee xilkiisa loo dhiibay, xafidahu am dayacahu. Dee weydiintuna jazihii baa daba socday abaalmarin. Uma ujratu tacliimi fi nawci alawal, laba nooc buu inoo soo dhigtay: tacliim waajiba oo dee weligii waajib ku noqonaysa iyo mid mustaxaba. Marka wuxuu leeyahay nooca hore marka ay noqoto, haddii loo baahdo dee isagiiba aanu aqoontaa lahayn, waqti aanu haynu, cid kale oo ujro ka qaadanayso, mucalimba loo dhiibo waxyaalaha baraya, ujrada halkaa ka soo baxaysa fii maali sabiy, hadduu ilmaha yar dee xoolo uu dhaxlo uu leeyahay jirto weeye, ama uu adigu si usoo bal uu ku leeyahay, ujrada weligii waajib kuma noqonaysa. Kol hadduu maal leeyahay maalkiisa ayaa laga bixin. Fain lam yakun lahu maalun, haddaanu xoola wax uu leeyahayba aanu jirin, aanu xoola lahayn dee sida haalib ah, facalaa man talzamu nafaqatu, nafaqadaasi waxay saaran tahay ama ujradaasi ciddii nafaqadiisa iyo masruufkiisa uu ku waajib ahaa. Wa ama thani waa tacliimtii mustaxabkayd wey, intii waajibkayd wixii kaba badnaa ee mustaxabka aynu soo maray. Fadakara alimaamu Abu Muxamedin Alxuseyn ibnu Mascuudin Albagawiyu saaxibu tahdiibi fiihi wajayn. Waa imaamka dee macruufkaa, kitaabkiisuna waa kitaabka madbuuce marka madhabka Shaaficiya, bal dee kutub kala duwan oo mid kastaaba uu yahay baabkiisa asal uu ku leeyahy waa imaam leh. Xagga tafsiirka kitaabkii Macaalimu Tanziil, tafsiirka madbuuce aada u qayimka waa ka markaa leh isagu, waana dadka iyaga kutubtooda aanay dhicin umuuraha ta'wiilaadka iyo waxyaalaha dhacay oo dad kale kaba dhacay. Kitaabkan dee xadiidka Sharxu Sunna la idhaaye, isagoo dee xadiidkii iyo sharax uu leeyaba ha israaciyo oo isagu dee istimbaadaadkiisiiyo dee inoo madbacaysan dabcada aada u fiicanba iyo taxqiiqa fiican waa imaamkii lahaa. Kitaabkan Almasaabiix la yidhaaho Ee uu Tibriisi Mishkaatulmasaabiixna ku soo tahdiibiyey kitaabkaasi, haddee isna shuraaxda kala duwan leh, Xaafid Ibnu Xajarna kolley imla uu yeedhinayo, duruus uu yeedhinayo. Markaa horta dee waa la hayaaba intaa Muwaafaqat lkhabr alkhubr, bal markaa uu kuba takhriijinayo waa imaamkaa lahaa iyo dee kitaabkan tahdiibkiiyo dee kutub kaleba. Fiihi wajhayni, laba wej buu soo naqliyo, waxakaahumaa hayruhu, keyrkiina labada wej uu soo naqliyey, waana aimadii Shaaficiya xaggaasi. Asaxuhumaa, labadaa qowl wejka saxiixa sixada badani, kol hadduu tacliimtani ay mustaxab tahay, ilmihii yaraana uu xoolo leeyahay, fii maali sabiyi, waa kaa iyada lama saarayo ciddii nafaqadu saarnayde, isaga maalkiisay noqon, waa likownihi maslaxatan lahu, waa dantiisiya wax maslaxadiisiya. Wathaani, ka labaad, qowlka labaadi, fii maalilwaliyi maye, tacliimtani marka horeba waajib ma ahayn, ilmihiina waajib kuma yahayn, waalidkana waajib kuma yahayn. Kol hadduu markaa taa wixii waajibka ku ahaa ee ay waajibka ahaa ayaa xoolihiisa laga bixine, kol haddaanay tacliimtani marka horeba ay mustaxab tahay, weligaa bixinaya taa xoolihiisa lagama qaadayo hadduu xoolo leeyahayna. Sababtuna licadami daruurati ileyhi, waqtigaa daruuro loo baahan yahay daruuro keentay ayaan jirin labada waajib. Waclam, waxaad ogaataa ana Shaaficiya walasxaaba inamaa jacaluu, waxay u yeeleen lilummi, hooyada, madkhalan fii wujuubi tacliim, oo macnaha hooyadna waxay ku soo dareen cidda waa taayna waa kaa yidhi cala alaabaa'i walummahaate madkhal, iyo dee inay iyaduna marka la eego ilmaha yar xagga waxbaritaankiisa ayay qeyb kaba tahay. Sababtuna likownihi min atarbiya, tacliimtu tarbiyadii bay ka mid tahay, wahiya waajibatun calayha, taasna tarbiyaduna dee waajib bay kuba ahayd oo tacliimtuna taasay kaba mid tahay, ka nafaqatay haddii waalidku mucsir noqdo oo kale, iyo iyaduna ay waxaysato sida nafaqadii oo kale. Oo macnaha waxa weeye hooyaduna madkhal bay leedaho, waa ciddaa la farayo inay ilmaheedii, khaasatan weliba hadday iyadii aanu waalid jooginba ay kala tegeen, ilmihii gacanta ay ku hayso, dee inay iyadii taasba ay waxbarto, taasi laasim bay kuba timi. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaad Ulmacaad latiifo uu soo naqliyo, sheekhiisa Ibnu Taymiya kaba soo naqliyo, kale waa mujaladka shanaad ee, laakiin wuxuu dheereeya xadaanada markuu ka hadlayo weeye, anti axaqu bihi maa lam tankixi iyo xadiidkaas iyo bal umuurihii kale iyo takhyiirkii uu dheereeye waa Zaad Ulmacaad. Markaasaa waxaa meelaha kuwa soo arooray inuu yihi: samictu sheikhana raximah llahu yaquul, waa Ibnu Taymiya uu sheegaya, waa sheekhiisi isagoo yidhi: tanaasaca abawaani sabiyan cinda bacdi alxukaam, laba aabbiyo hooya waxay isla yimaadeen iyagoo isku haysto, dee way malaa kala tegeene, bacd alxukaam ilmo yar ayay isku haysteen oo dee aan ahayn iyo aan ahaynoo, markaasaa ninkii xaakimka waasa fakhayarahu baynahumaa, uu dooransiiyo, aabbihii buu doortay. Hooyadii baa waxay tidhi markii uu aabbihii doortay ilmihii yaraa, dee waana ilmaha doorasho kolley 7 jir iyo wax ka roonuun ahaa, salhu biayi shayin yakhtaaru abaahu, bal waxaad weydiisaa qaadiyow wuxuu aabbihii u doortay ilmaha yar weydii. Markaasuu weydiiyo, markaasuu yidhi: ummii tabcathunii kula yowmin lilkutaabi waalfaqiih yadribunii wa abii yatrukunii lilacibi maca sibyaana. Hooyaday maalin kasta malcaamada ii diraysaayo, macalimkuna waa ii dilaya, aabbahay see uu iska kay daynaya, carruurta aan la ciyaaru igu daynaya. Markuu taa qaadiga maqlay ayaa muxuu yidhi isagii oo uu yidhi qadaa bihi lilummi, hooyadiibuu xukumay. Deedna wilaayo la-ayba weye, hooyadiibuu xukumo oo wuxuu yihi: anti axaqu bih, adaa ka xaqle. Waa Zaadulmacaad hadalka, waa taasaan idiin tilmaamayna. Xadaanadu way idinku yar dheeraan kartaa, laakiin dee ruuxa hadduu wado qisada waa ku helaya. Markaasaa wuxuu raacayaa sheekhiisa isagoo ka soo naqlinaya: waida taraka axadu labaweyni tacliima sabiy wa amrahu aladii awjabahu allahu calayhi fahuwa caasin. Way labada waalid mid ahaani hadduu ka tago ilmihii yara ta'diibkiisii iyo waxbaritaankiisii iyo amarkii Ilaahay kuba waajibiyey, caasi buu noqonayaayo, walaa wilaayata lahu, markaa wilaayo kuma yeelanayo. Markaasaa wuxuu raacayaa: bal ruux kastoo waajibkii isaga saarnaa, sida ama wulaadii ama cid kastaba, waajibkii isagu saarnaa fii wilaayatii ka soo bixi waayo on uba quman aan u qumin, falaa wilaayata lahu, dee waa in laga qaado ama cid kale la raaciyo oo wixii la qabto. Falaa wilaayata lahu, ruuxii waajibkii isaga saarnaa iyo xilkii loo dhiibay kaba soo bixi waayey, wuxuu doona haba noqdee, falaa wilaayata lahu. Cibaarada uu sheekhiisii kaba soo naqliyo taasnaba weeye. Farcun intaa yar baa inooga harsan kolley, maya faraca hore uun wixii farducaynka markii kale labadu gelaya, laakiin qeyb baa hadalkii hore waxoogaa inaga qaatay. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna.
Waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.